Keenaya warqad bay ku qoran taha. Arrinka hadday jirto, diyaar ba unahay inaan ka xaal.
Waa sax.
Waxaa soo haray ninkan kale ee diyuuska, ninkan adeerka weye, ma raba inaan ku fogaado, laakiin in gabadhiisii oo uur u leh ee baraha bulshada timaado ay dhahdo lacag ma haysto, ilmihii raato lagu saaro, saa wax lagu saaro, asagiina uu leeyahay way shaqaystaayo wuu shaqaystaa. Gabadha muxuu uur ugu yeeli waayey hadduusan gabadha lacag siinayn, hadduusan ilmihiisa kafaale qaadi karin oo gabadhiisa isbitaal geyn karin oo gabadhiisa waxay rabta siin karin? Maxay gabadha hari habeen iyada oola joogtaa? Muxuuse ilmihiisa iyo gabadhiisa u daryeeli laaya? Hadday lacag u baahatana u siin laaya, haddii ilmihiisa dhakhtar rabana dhakhtar ugu geyn laaya? Maxaa jira? Maxaa ka khaldan ninka Rashka laftigiisa? Maxaa ka khaldan niyo? Magaca reerka Majeerteena waa nala wataa iyo magacii Daaroode. Maxaa ka khaldan laftigiisa? Waxbaa ka khaldane. See arrintaasa maxaa ka sii ah niyo? Gabadhan iyo wiilkan waxbaa ka sii ah, maxaa ka sii ah?
Arrinkaa waxa see ka aan kuu sheegaya inaad niyow Rashka lacag hadda maanta ita bixiyo oo yani gabar la biilayo oo lacag la siinayo, niyo waddanka horta qurbaha waxaa ka jira kaar caafimaad baa jira. Shibiro.
Waa aqaanaa.
Yani caafimaad asaga inuu bixiyo maaragtay ma ahane, laakiin caafimaadka iyada kaarkeeda caafimaadka ahaa ayaa laga xiray ee ku tegi lahayd dhakhtarkii. Waxaana loogu xiray waxa weeye waa ceertii ay qaadanaysay ee dowladdu ay ka bixi lahaayeen, ceertii iyo kaarka caafimaadka ah ayaa laga xiray. Laba qof shaqaysa maahanoo shirkad u shaqaynaysana ceerta kama bixinayso oo yani kama bixinayso kaarka caafimaadka lacagtiisa insurancega ah kama bixinayso. Okay, kaarka caafimaadkii oo laf ah oo maran hadda maanta gabadhi uuray leedahay soo ma every bil kasta laba jeer ama hal jeer, adiga iska dheh two times, gabadhu waa inay check up ay samaysaa uurka leh, dhakhtarka haweenka ay tagtaa. Hadda hadday tagto sida hadda ay sheegtay waqtigee balanta la leedahay waa sheegtay, haddii hadda lacag 2,000 weeye say sheegaysa, lacag 2,000 ah aa laga rabaa, kaarkeeda caafimaadka ma shaqaynayo, kaarkeeda caafimaadka ah ma shaqaynayo. Haddii qofka uusan shaqaynayn oo yidhaahdo anaa isbaaraya, anaa maarata lacagta iska bixinaya.
Waa lacag badan weeye, ma awoodi karo qof bini'aadan ma awoodi karaba, anaaba kuu sheegay.
Waa lacag badan. Waa lacag badan.
Qurbaha haddaada system ku jirin oo kaar caafimaada lahayn, ay dowladdu aysan meelna aad ugu tiirsan tahay, wax walba dowladdaa kaa dhiibaysa, xoogaa yaraa bixinaysa, wax walba waa free. Laakiin haddaadan meelna ka tirsadan, aad dhahd wax walba anaa iska bixinaya oo aad sharciyadii lagu dejiyey raaci weyd, ma gedi kartid, caafimaadna kama bixi kartid, isbitaal baada ka bixi karin, guri baada ka bixi karin, meel ba kuu ololeysaa sababta adaa sharcigii jabiyey.
Waa sax.
Marka gabadha caqabadaas waa ogaha, way haysataa.
Caqabadaas haysata asi marka muxuu qaban karaa?
Gabadha mu meesheedii ku celiyo.
Asaga marka waxa laga rabo oo hadda maanta oo qaban karo aan isdhihi karo waxa weeye oo my opinion ana maaragtay aan kula tali lahaa, gabadhan waxa lagu haysta waxa weeye waa TikTok aan lacag baa kaa soo gashay, waa horta kow oo lacagta looga jartay.
Waaya, sax.
Lacagti maadaama laga jartay oo lacag ceer aysan qaadanaynin oo kaarka caafimaadkana lacagteeda aysan bixinaynin oo kaarka caafimaadka waxa weye cid lacag siisa aysan jirin, shirkadna lacag siinin, ee dadkii ceerta bixinay aysan siinaynin, waxa weeye option saddexaadaa furan in ama private oo insurance oo kaar insurance private jiro oo magaalooyinka meel walba way leedahay oo ay gasho kow. Number labo, iyada in yacni oo loo diiwaangeliyo inay maaragta waxa weye isku filan tahay, qof isku filan inay tahay, incomeka sanadka soo gala dowladda cashuur ay ka bixiso, kaarka caafimaadkana bil walba ee lacagta iska bixiso.
Ayadu isdabarto.
Iyadu isdabarto. Kadib asagana way la noolaa kartaa, way la degi kartaa, way la joogi kartaa, waxa weye isku meelay joogi karaan, meesha hadda joogta joogi karaan, waxa weye maaragtay meel alaala meeshay doonto dunida mari kartaa, kaarka caafimaadkana iska bixisa iyada.
Iyadu waa inay gadataa wax walba, waa inay iyadu lacag ka bixisaa, dowladdu kama bixinayso, maadaama dowladda sharcigii ay dhinac martay ee dowladdu ayadu diiday wixii loo dejiyey.
Yes. Haddii kale inay TikTokan delete garayso oo iska dhaafto ee tiraahdo aniga wax aan cuno waxaan cabo ma haysto, TikTok aad dhehaysan igu haysatay lacag baa kaa soo gashay iyo dadkaana lacag kuu dira iyo waxaana meelaha lacag ka heshaa, waa kana anigu kama helo mobil, wax aan haysta ma jirto. War anigu waxaan u baahanahay ceerteyda u baahanahay, waxaan u baahanahay maaragtay nolosheeda wixii kale u baahan, waa kana waa joogaa. Waxa weeye maaragtay markaas kadib markay arkaan inay waxba soo gelin
Adreeskeedii horena waa inay ku laabataa ay dowladdu ku ogeed iyo gobolkeedii, gobolka rasmiga way ka tagtaa. Saas maahan?
Yes.
Waayahay, nin kale hadduu gabadha u naxayo Rashkahan waxaan qabiilka nala sheeganaya Hadduu gabadha u dhaxayo, muxuu gabadha nolosha oga ridayaa? Wuu yaqaanaa sharcigii waddanka, wuu og yahay, wuu ka badiyaa, tobannaan sana uu joogaa. Muu dhaho, "Ina adeeray, walaashayay, sidaan caqli kuma ahan. Dowladdu meel bay kugu og tahay, adres bay kugu og tahay, guri bay kugu og tahay, gobol bay kugu og tahay. Orod gobolkaagii u laabo, meeshay dowladdu kugu ogeed u laabo. Halkan haddaad joogtid, wax walba waxay noqonaysaa inaad dowladdii adigu iskaafisay. Adiga haddaad caafimaad u baahatid, adigu la baxdid. Haddaad u baahatid wax walba, guri la baxdid. Dowladdii gacanteeda ka baxdee, ku laaba meeshaadi." Muxuu dhihi waayey hadduu nin wanaagsan yahay?
Hadday iska maqan tahay xitaa meesha, hadday ka maqnaatay xitaa, shibano kusii darso, aysan tegin 6 bilood gudahood, 3 bilood ugu horeysa waxaa lagu samaynayaa Abmeldung waxa la yidhahdo, adreeska meesha laga saaraa qofka. Number two, 6 bilood markay gaarto Yes, waddadaas hadda aan waxyaabaha kasii digaya waa taas wey, waddadaasaa kasii digaya, ma fahmaysaa?
Homeless buu noqonayaa marka, homeless buu qofkii noqonayaa.
Okay, tan kale, 6 bilood markay gaartana sharciga dhan aa laga ceshanayaaba. Hadda iyo bilow Baabajey naftir Baabajey ku dhacday inaad
Baabajey ku dhacda, ha.
Baabajey ku dhacday, kaamkii muuse tigin 6 bilood oo se kaamka tigin, waa ogeedeen, markhaatiya ka eedan. Hadda iyo kadib kaamkii kusoo laabaa lagu dhahay, dib waa inaa kusoo bilowdaa.
Hadda warqadii bay kugu maqan tahay inay ku tusto, soomaahna ilaahay Daarood bay dacweeyey, Daarood baa ku qoran.
Marka Daarood marka haa, tan Daaroodka hadda rabaa taasaa rabaa.
Warqadaasa u fadhinaaniyo u malayn maayo. Gabadhan waxyaalo badan bay khaladaa horta, cadow badan bay leedahay. Live-ka markay soo gasho waa dhaweytana, waa tii ilmo yar xoogaa inta wax ka sheegtay, kaamiradana ku aaditay, Afrikaan ahaa. Haddana beryo dhaweyto waxaa arkay dad badan oo niyo say wallaahiga, say wallaahi wax ka dhib badan ma lahan. Say wallaahi badan baa gabadhii daba dhigtay.
Waa sax.
Kelmadda ay dhahdaba, gabadhan dee Soomaaliya ka timid, xoogaa yarna waa siba yaro ahey. Marka kelmadda ay dhahdaba, waa las ilaaliyaa Yurub iyo qurbaha markii la joogo. Gabadhan kelmadda ay dhahdaba dembi baa laga dhexelayaa, waa lagu maxkamay. Kelmad live walba ay soo gasho, kelmad dembi ku noqon kartay ka sheegtaa. Marka kelmadahaasay sheegaysaa, say wallaahigii baa wixii turjumaya, gaaladii bay u dirayaa, Jarmalkii bay u dirayaa. Markaasaa wax maalin walba waxaa arkaa gabdho iyo wiilal say wallaahi iyo Soomaali kale soo duubaya ilahay Istaahil gabdho yar bay wax ka sheegta hoostooda, gabar yar bay wax saan samaysay, dowladda Jarmalkan u dira, waa email gareeye. Waxaasa emailkii dowladda maalin walba email Istaahil dacwo ka ah iyo waxay sheegtayba inta loo turjumo baa loo diraa. Sababtaasay dowladdu u daba socotaa Istaahil. Ayadiina isma xakamaynayso. Live inta soo gashay mar waa ku dhex kaadinaysaa, mar waxay doontay ka sheegaysaa. Ayada laftigeeda waxbaa ka khaldan.
Marka Dadkan marka saas ula challenge garaynayo marka si walaahigan Jarmalka marka ma joogaan miya?
Iyada laftigeeda waxbaa ka khaldan.
Marka dhibaatada badan leh oo waxaasoo dhan samaynaya, Google garaynaya, si wallahi waa dhibaata ka bata, waa ognahay. Dad wax barta waa dad oo maarata waxa weye systemkii fahansan weeye, moogta. Soo marka ayagu waxaan halkay joogaan marka ka daba shaqaynaya?
Waxani waxay joogaan waa ma adiga kaama hor imaadaa miyaa fiidiyooyo Style say wallaahi leeyihiin waa dacweynaynaa, waa report garaynaa, waa magaciisaynay ayagu.